In xajka dabadiisa marka laysu yimaado la yidhaahdo. Maantii kalena waxaa tegey waa kii barasaabku, waa kii meeyarku tegey Caruusha, dabeedna dib baanu u dhignay iyadana. Markaa waxaasoo dibudhac, intaasoo dibudhaca dhacay asaan lagu talagelin oon wax looga jeeday runtii aanay jirin. Waxaynu ka warhaynaa qolooyinka aan sida wanaagsan u fakerin ee samadiidka ah ee xumaanta uun wadeen wanaagga wadin inay halkan keeneen ereyo kale oo aa ogtihiin ood ka warhaysaan, oo la yidhi madaxweynahan doonayn, madaxweynuhu ma imanayo Gabiley, madaxweynuhu Gabiley wuu ka baqayaa, sheeko noocaasa laydiin keenay. Dabadeed arrintaasna sidaasaanay dee waxba uga jirin oo madaxweynuhu Gabiley waa gobollada ugu jecel yahay siyaabo badan awgood ama sababo badan awgood. Mar waa aabbihii ama waa hooyadii halganka aa ogeydeen aad ka warhaysaanoo halkii dabka looga shiday dib u raadistii Somaliland halkan ay ahayd. Calaamado gaara ayay u leedahay, siyaabo gaara ayay maalinkan maanta u tahay. Ta labaad waxaa kale oo jirtaa maanta runtii waxay noqotay qudaquutay ku quuso. Qaar baa yacni saakaba qoraa la yidhi jaraa'idka, talow maxaa la yeeli maalintii hore waa la tuurtuuraye, talow maanta maxay reer Gabiley yeeli, maanta waxaasay reer Gabiley yeeleen baanu leenahay. Arrintaa taariikhiga ah ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee madaxweynahooda ay jecel yihiin bay reer Gabiley yeeleen. Qolada kale ee maalinkan maanta wanaagdiidda ah ee maanta shirbeeleedka wadda, ama mucaarid ha noqdaan ama kuwo kaloo magac kala sheegtayba ha ahaadaane, halkan ha ku soo talagelina. Waxaanu leenahay halkan ha ku soo talagelina sababo badan awgood. Halkani waxay la socotaa xukuumadda horumarka, wanaagga, walaaltinimada iyo wadajirka ayaa gobolkan iyo astaan u ah oo calaamad u ah oo weligiiba lagu maxaan ku dhahay lagu yaqaanay. Markaa xumo iyo qas iyo qalaanqal iyo iminkan 92-kii ku noqonay iyo halkana ku soo talagelinanaya walaalayaal, quusta ka quusta Gabiley. Waxa kale oo runtii wakti badan baa aynu fadhinay.
Waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Jirayn, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tidhaa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gura oo maqluub ku shaqaynaya oo ujeedo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika rashafalkii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa rashafal yacni wax laga fiirsaday mu ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto.
Dhanka kale, Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad oo wax laga weydiiyey hadal hore uga soo yeedhay oo ahaa inuu ku qanacsan yahay xil kasta uu madaxweynuhu u magacaabo, waxa iska bedelay hadalkaasi, ayaa waxa uu wasiirku ku jawaabay sida tan.
Wallaahi doorta waa way jirtaa, haa, saasaan qabaa inay ka soo baxday, inaan oday ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayaarag hayn oon yacni maxaanku idhaahayga xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn wax la soo maray iyo wax jira iyo xag ugu socda midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadani uu maanta ku dhawaaqay wasiirkii wasaaradda warshadaha Somaliland ayaan ahayn iscasilaadii koowaad ee ka dhalatay kadib isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada, taasi oo ay ka horreeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo la taliyihii madaxweynaha ee beelaha laga tirada badan yahay Taasina ay u muuqato in aan lagu qancin isku shaandhayntii uu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasi oo wasiiradan hadda iscasilay ay ka dhawaajiyeen inay isku shaandhayntaasi ka dambeeyeen qaar ka mida dadka sida aadka ah looga ixtiraamo qasriga madaxtooyada Somaliland, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, taasi oo loo aaneynayo sababaha loo taaban waayey xilalkooda. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.